Nin kasta oo governor u taagan wuxuu maan diirad ku hayaa beesha Cabdikariin inuu dhaho dhibidaan ka soo qaadan. Waxaa halkan ka sheegi anoo ku hadlaya afkii qoyska, aan leeyahay dhibit Cabdikariin maanta laga soo qaate waa adoo dukaan khamri eh ama dukaan doonfaar hilibkiis lagu gadayo, lagu iibinayo, ka furto Maka. Waxaa maanta dhallinyarada annaga aan uleenahay shaqa ma hayno, shaqa ma hayaan. Nin oday ee 70 jir ina shaqaa la qorhaya, muxuu qaban rab? Nimay hataa culummada waxaan rabnaa inay hataa ka bixiyaan baraarujin ku saabsan dadka naftooda waxay irsaaqanayaan, irsaaqada nafteeda meeshaad ka doonayso. Maxaase yeelay shaqa ma aad haysid, waxaad hayso ma laho, gurigaadaad iska jiiftaa, lacag 70,000 aad mishaar dowlad ka qaadanaysaa, 70 iyo 80 sanaad jirtaa, aminkanaa lagu leeyay payroll lagu geliyey. Dastuurkii waddankana wuxuu dhigi 55 iyo 60 markaad gaartoba inaad retire gareyso oo ilmihii wax soo barteen nafaas u banay. Waxaan halkan u joogaa inaan baaq ama dareen ama fariin u faro shiyaal kala duwan. Midda ugu hore waxaan ku bilaabayaa inaan baaq u diro beesha Samowdal ka tirsan beelaha degaan countiga Garis. Olole siyaasadeed iyo geedi socod siyaasadeed badan baa iska bilowday. Marka waxaan ku baaqayaa qoyska horta inay miyir yeeshtaan, ay si wanaagsan oo ehelnimo ku jirto oo tolnimo ku jirto ay ku wada hadlaan danaha guud oo countiga ay ka wadaagi karaan, ay ka sheekeystaan si fiican oo go'aan rasmi ah oo waxqabad ku saleysan inay ooga tashadaan, aanay fiirsadaan inay beelaha wax ku darsan karaan waxay yihiin ama ninka governaha u taagan ay wax ku darsan karaan. Mid waa taa. Waxaa kaloo baaq u dirayaa mutacalimiinta qoyska ama beesha Samawadal inay soo istaagaan, ay ka soo baxaan duurasha ama aamusnaan badan ay ku jiraan. Geedi socodka siyaasadeed beelaha Samawadalka mar kasta wuxuu ka bilowdaa dad interest leh un, ama ha ahaadaano dad oo beec mushtar ah ama ha ahaadaano dad siyaasiyiin ah. Marka marba qof hadduu interest uu leeyahay uuna tala soo bilaabo, wuxuu taladiisa ay ku saleysnaani ama ku wajahnaani interestkiisa inuu meesha ka muujisto. Marka waxaa badbaado geysan karaa un qof aan interest lahayn. Qofkaana wuxuu noqon karaa dadka mutacalimiinta oo beesha ka dhasheen. Marka mutacalimiinta waxaan baaq u dirayaa tala oy mar soo bilaabeen oo midho dhashaa jirtaa. Waxaa ka mid ahayd tirakoobkii u dambeeyey maalin hore ee rajana geliyey haddii kursi la kala qaybin lahaa oo kursiga annaga Ijaara inuu kala go'o ay u dhowaatay tiradii aan keennay. Midaana wuxuu ku imaaday tala soo bilaabeen mutacalimiinta. Marka maantana waxaan baaq u dirayaa inaad soo bilaawdiin tala olola oo qoyskan jihaynayso xagga siyaasadeed ama xagga maamul dowladnimo, taas oo idin siinayso khibrad aad ku soo go'aamin kartiin wuxuu qoyska u baahan yaho iyo yuu kala xiriiri karaa arrimaha qoyska, idinkoo fiirinaysiin baahida maanta taallo, jid xumada taallo, tacliin xumada taallo, caafimaad xumada taallo, dhaqaalihii oo hoos u dhacay, ummaddii oo sabool noqotay, abaarihii xumaayeen oo dhaceen, inigoo ku saleynaysiin yaan rabaa olola aada u bilaawdiin qoyska taladiisa inay noqoto mid mutacalimiin ku saleysan. A professional mind will always save a society. Markaad aragto ummadaha isbeddelka dhacay ama taariikh ahaan markaad fiirisiin, ummad mutacalimiintooda tashatay ama qoys badbaadin kartaa ama qaran badbaadin kartaa. Marka waxaan idin leeyahay, walaal, hurdada ka kaca, qoyska u imaada, badbaadiya inagoo mutacalimiin ah, talo wanaagsan oo interest lahayn oogu taliya qoyska, insha Allahu. Waxaa kale halkan oo baaq ka diri ummadda Soomaaliyeed oo countiga Gaarisa ku nool. Xaaladaha iyo marxalada dhacayaan, dad Islaam baa leeyahay. Niman yahow, diinta ha lagu laabto, si ehelnimo e ha lagu hadlo. Sheekh Xasani arrintiisa marmar qaar ayaan aad ugu qayroodaa markuu dhahay Mar kasta oo meel laiskugu imaado ama tala laisku keeno, roonay ku dambeynaya la dhaha, iyadoo runta la arkayo xaqa laga leexani. Marka ma wanaagsano arrimaha mar kastaba in la dhaho roonay ku dambeyni. Runta in la sheego ololaha siyaasadeed ama dowladnimo markii laga sheekeysanayo ama laga hadlayo waa wax bayaan ah oo cad sidii dhaqanka looga baahan yaho. Yaanan isku darin dhaqan qoyseed iyo maamul dowladnimo. Maxaase yeelay hadda maanta haddaan dhaho geed samawadal wax lagu soo qaade ayaa Gaaris lagu maamuli, ma baahidii Balambala ama baahidii Banaaney yaa geed samawadal wuxuu soo qaaday wax u qaban? Marka niman yahow, waxyaalaha nagu dhacayaan waa waxaan gacmaha annaga kula imaanay: abaarahan laisku salladay, becsharo xumadan, sixir bararka socdo, cuduraha, waa xaqa oo laga jeestay ama gar eex la gelayo mar kastaba. Marka niman yahow, waxaan leenahay roonay ku dambeyni ma ahee, si wanaagsan oo dhabe dowladnimo in looga hadlo, dadnimada annaga aan ka run sheegno, dastuurka iyo maamulka uu waddanka u baahan yaho in lagu dhaqmo, islaamnimadana saasay ka mid tahay. Waxaa maanta dhalinyarada annaga aan uleenahay shaqo ma hayno, shaqo ma hayaan. Nin oday ee 70 jir ina shaqaa la qorhayaa, muxuu qaban rab? Niman hataa culummada waxaan rabnaa inay hataa ka bixiyaan baraarujin ku saabsan dadka naftooda waxay irsaaqanayaan, irsaaqada nafteeda meeshaad ka doonayso. Maxaase yeelay shaqo ma aad haysid, waxaad hayso ma laho, gurigaadaad iska jiiftaa, lacag 70,000 aad mishaar dowlad ka qaadanaysaa, 70 iyo 80 sanaad jirtaa, aminkanaa lagu leeyahay payroll lagu geliyey. Dastuurkii waddankana wuxuu dhigi 55 iyo 60 markaad gaartoba inaad retire gareyso oo ilmihii wax soo barteen nafaas u banayso. Canug ma durhaasid, canug waxba ma barhaasid, waxood hayso ma laho, dhul maxaa haysid, 70,000 aad iska qaadanaysaa, fadhi ku diriraad fadhidaa. War waxaa xaaraan soo maha ummadda lagu korinayo? Niman yahow, niman yahow, wadaadada waaweyn oo culummada Gaaris waxaan rabnaa waxyaalahaas oo kale inay ka hadlaan. Waxaa kaloo baraarujin u diraynaa dowladda county government. Walaalayaalow, maamulkan laleeyaho payroll dad la gelini, waktigii shaqada la isqorayo way dhammaatay. Shaqa markii la qorayo qof khibraddiisa inay ku salaysan tahaa la rabaa. Maanta Nakuru oo magaa ka weyn countiga Garis, haddii run ahaan loo hadlo, dhab ahaan loo hadlo, payrollkeeda intii ku jirto iyo intii Garis ku jirto, intii Garis ku jirtaa ka badan. Isbitaalaha annagiina waa daawo la'aan, waa shaqaala la'aan. Iskuulladii ECD da nursery ilmihii waa macallin la'aan. Marka dadkan payrollka ka buuxo ma gym bay u shaqeeyaan? Maxay ka qabtaana? See lagu qoray? Qaamaa lagu qoray? In lis weydiiyo ummaddana way wada ogyihiin, giddi nimaan wax ka ogeyn ma laho. Marka walaalayaalow, xaaraantaan cunayno ayaa waxaa noo geysanaysaa. Dad dareen qabo oo dowladnimada iyo dadnimada iyo shacabka wuxuu leeyahay maamulkiisa ilaalinaya aan noqono, dad isku hurdo, isku seexdo, isku maqlo oo iswada jiro, iswada og aan noqono. Hadday noqoto maanta tacliintii inay noqoto nin kastaba inuu iskuul ECD uu furto ama primary uu furto, privatekii iskuulka ka shaqaynayso iyo intii public iska leedaho privateka ka badan. Isbitaal sidii oo kale, farmisho ha sheegin, farmisho ha sheegin, iskuul ha sheegin, taxfiid ha sheegin oo private ee dad iska maamulanayo. War nimanyahow, ummaddii dadkii tabarta haynin oo ilmahooda geysan karin iskuullada lacagte, maxaan oga dumin haynaa iskuulkan public? Iskuullada Gaarisa Primary iyo Jaribu iyo Tetu iyo waxaa la rabay maanta Yadrib inay noqdaan iskuullo waaweyn oo public ummadda iska leeyihiin, dhulkooda iyo maamulkooda iyo waxooda oo dhan la ilaaliyo, ay yeestaan baasal dad lagu aruuriyo. Wadamaha countiyaasha kale Kenya waxaad arki iskuul berigii colonialkii la furay ilaa hadda tan joogo, shaqaynayo, ilmihii ka akhrisanayaan, baasas leh, le wax kale oo u adeego, qaarkood hataa ay bixinayaan dhaqaala ay ilmihii ku caawinayeen ilmaha masaakiimehe. Annaga maxaa noo diid? Waa maamul darra iyo qabiil iyo qabiil un lagu dhaqanayo. Marka taa iyadana baraarujina un diraya. Waxaa kaloo meeshan ka sheegi beesha aan ka soo jeedo, inkastoo aan nacbanaho wax qabiil qabiil ku saabsan inaan ka hadlo, laakiin taladii iyo tusaaladii iyo geedi socodka waxyaalaha ka bilowdaan. Nin kasta oo governor u taagan wuxuu maan diirad ku hayaa beesha Cabdikariin.
Inuu dhaho deputy aan ka soo qaadan. Waxaa halkan ka sheegi anoo ku hadlaya afkii qoyska, aan leeyahay deputy Cabdikariin maanta laga soo qaate waa adoo dukaan khamri eh ama dukaan doonfaar hilibkiis lagu gadayo, lagu iibinayo, ka furto Maka. Halkaasuu naga marhaya anag deputy governor. Wax aan ku ogolaanayno ama aan yeelayno deputy governor inaan qaadanno ma jirto. Beesha Cabdikariin way tashate, saddex shay bay soo qaadatay siyaasa ahaan inay ku tilaabo qaado: kursigii Waa Beri, kursigii Huluuqo MCA iyo MP. Inta kale soo harte, women rep ahaata, senator ahaata, deputy governor ahaata, MCA Masalani, MCA Sangailu, MCA Ijara, MCA Fafi oo horaan qoys ka istaagi jiray, waan dhaafnay. Beelaha kale oo nala deganaan u hambaynay oo Samawada leh. Marka waxaan leenahay deputy governoyaasha nagu warwareegayaan sidii shanidii. Beesha Cabdikariin mar labaadaan ku celini, haddaad deputy ka soo qaadato waa adoo dukaan khamri eh ama hilib doofaar lagu iibinayo ka furto Maka ama Madiine, kaamana soconay, mana kaa ogolaanayno. Waxaanan xaqiijinaynaa haddaad nin soo qaado ood rabto inaad nagu amarto, ilmihiisi iyo hooyadiis iyo aabbihiis inaanay ku dooranaynin aanan meeshan ka xaqiijina anoo beesha afkeeda ku hadlaayo. Waxaa kaloo meeshan ka sheegi, dad waxaa jira oo qoyska Samawada leh oo fidna iyo kala qaybinaan iyo hunguri iyo interest un ku dadaalayo. Nin waxaad arki wasiiri ama shaqo kale loo dirsaday, laakiin wuxuu ku dadaalayaa un ninkuu u shaqaynhayo un sifuu deputy governor ku heli lahaa, wuu juhdi ku bixinaya. Beesha Cabdikariinna waxaan dardaaran u diri, beel qaran ah oo laandheeraata, laangaab ahaan ha u dhaqanin. Wixii kugu fooraaro oo siyaasi eh oo lagugu xasuuqayo iska ilaali, iska ogaaw, iska fiiri, soona jeed. Laakiin haddii beesha Samodal iyo beesha Cabdikariin waa isku miyir diidsan yihiin, annagana niyadsan iyo qalbisan aan u hayna, ayagana siday nagu kala qaybin lahaayeen oo nagula mashquul lahaay ka taliyaana. Haddii taana Ilaahay kamaba ogolaado mar kastaba. Waxaan leeyahay aayadda Qur-aanka ee "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Yaan aaminsan annaga beesha Cabdikariin haddaan naho, mas-uuliyadda wax kasta Ilaahay gacantiisa ay ku jirta, hadday dulli taho lagu baadiyaynayo, haddii lagu hanuuninayo, haddii wax lagu siinaayo, haddii cizi iyo sharaf lagu siinaayo oo dhanba gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Taasaanan aaminsanna, taladaasna annagoo og yaa wixii tallaabo oo geedi socod oo siyaasana soo dhammaysanne. Waxa kalena Ilaahay baan tawakalaynaa, wixii Ilaahay noo qorana waan helaynaa. Laakiin waxaan ku celini un beesha maanta inaynay diyaar u ahayn wax deputy governor la dhahayo, ay taho adoo dukaan khamri eh ama dukaan lagu iibinayo hilib doonfaar aad ka furtay Madiine inay taho un.